Walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala khudbadda kaga warrami doonnaa ahmiyatu nadaafati fi lislaam, nadaafadda iyo ahmiyadda ay ku leedahay diinta islaamka. Waxaan insha Allahu tacaala khudbadda ku soo ururin doonaa afar mowduuc oo kookooban. Mowduuca koowaadi waa nadaafadda iyo muhiimaddeeda iyo qodobo koobanoo tilmaamaya amayna tusinaya. Mowduuca labaad, majaalaatu nadaafa, meelaha ay tahay inaynu ku dadaallo oo aynu nadaafadda iska giijinno ayaynu insha Allahu tacaala ku taaban doonnaa. Qodobka saddexaadna, xikamka iyo ujeeddooyinka ka dambeeya faritaanka la ysfaray nadaafadda iyo sidan islaamku u giijiyey ama u adkeeyey baynu insha Allahu tacaala wax ka mida isku baraarujin doonnaa. Qodobka u dambeeya afraad, hawshii shalay toola dhacdee nadaafadda ku saabsaneed baynu insha Allahu tacaala kelmad kooban iyana markaanu ka odhan doonnaa. Haddaynu qodob koowaad ku soo noqonno, walaalayaal, diinta islaamku ahmiyad aad iyo aad u ballaadhan oo weyn bay iska saartay ama ay ka saartay nadaafadda. Qof kastoo diinta islaamka wuxuun ka yaqaana, wuxuun ka bartayna arrintaa markhaati buu ka yahay. Aad iyo aad buu ayaa diinta islaamku ay nadaafadda mudnaan iyo muhiimad markaa u siisay. Waxaynu si kooban u dulmari doonnaa toddoba qodob oo tilmaamaya ahmiyadda ay nadaafaddu ku leedahay diinta islaamka. Qodobka koowaadi, amruhu subxaanahu wa tacaala rasuulahu biahaara wakada almu'miniin. Waa amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka amray si gaar ah uu Ilaah jalla wacalaa u faray nadaafadda. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aanka ku yidhi isagoo rasuulka la hadlaya: warabbaka fakabbir wahiyaabaka fatahir waalrujza fahjur walaa tamnun tastakthir. Warabbaka fakabbir, rabbigaa weyne Nebi Maxamedow, wahiyaabaka fatahir, maryahaagana nadiifso oo maryahaaga hagaajiso baa Ilaahi subxaana wa tacaala rasuulka ku yidhi. Caalimkii weynaa Ibnu Zayd la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi: kaana almushrikuuna laa yatataharuun faamarahu Allahu an yatatahara wa an yutahira hiyaaba. Mushrikiintu waxay ahaan jireen qaar aan ku dadaalin nadaafadda ama aan isnadiifin bay ahaan jireen. Waxa uu Ilaahay jalla wacalaa rasuulka amray inuu isnadiifiyo, maryihiisana markaa uu nadiifsado. Marka aayadda wathiyaabaka fatahir waxaynu ka qaadanaynaa tahaaratu thawb baynu ka qaadanaynaa, tahaaradda la xidhiidha xagga maryaha ayaynu ka qaadanaynaa. Warujiza fahjur, qurunkana isaga tag baa rasuulka lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxay mufasiriintu ay ku sheegeen arrujs waa asnaamta, asnaamta ka dheerow oo asnaamta isaga tag. Halkaana waxaynu ka qaadanaynaa oo rasuulka lagu faray waxaa loo yaqaano tahaaratu lmuctaqad, tahaarada la xidhiidha xagga caqiidada. Ruuxa muslimkaa waxaa laga rabaa sida uu ugu dadaalayo tahaaradiisa jidhka ee muuqata si la mid ah inuu ugu dadaalaa la doonaya tahaarada xagga caqiidada markaa la xidhiidha. Maxaa yeelay ruuxa caqiide khaldan aaminsan waa qof aan tahaaradiisu aana dhammaystirnayn weeyaan. Saas daraaddeed baa Ilaahay jalla wacalaa mushrikiinta uu ku tilmaamay inay markaa nijaaso ahiin. Innama almushrikuuna najasu, waa nijaas macnawiya oo xagga markaa ictiqaadka ama muctaqadka markaa la xidhiidha. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka ku yidhi: walaa tamnun tastakthir, ha galladaysanin adigoo markaa ku badsanaya ama basi ku raadsanaya. Markaad wax bixinayso oo aad cid kale wax siinayso, ha ku bixinin qasada inaad intaad bixisa in ka badan aad ku hesho. Rasuulka calayhi salatu salaam sidaasuu Ilaahay jalla wacalaa ku yidhi. Halkaana waxaynu ka qaadanaynaa tahaaratul akhlaaq baynu ka qaadanaynaa, tahaarada la xidhiidha xagga akhlaaqiyaadka. Ruuxa muslimka ah looma markaa lagama rabo ama uma habboona oo munaasib uma aha inuu markaa la yimaado tarsheegasho ama markaa manna sheegasho. Ta noocaas Ilaah jalla wacalaa rasuulka waa uu ka reebay. Sidaasi la mida, walaalayaal, waxa uu Ilaahay nadaafadda iyo tahaarada uu amray muuminiinta, iyagoo hadallada rasuulka sida gaarka lagula hadlayna soo gudagelaya baa Ilaahay jalla wacalaa haddana si gaara u amray. Waxaa ka mid ah aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta ku amray tahaarada: wain kuntum junuban fatahharuu, haddaad tihiin qaar jinaabaysan oo jinaabo qaba, tahaaro qaata baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi, isnadiifiya oo ishagaajiya. Waxaa kaloo Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Bani aadamow, quruxdiinna iyo bilicdiinna qaata masjid kasta agtiis.
Oo markaa laga wado cinda asalaa, markaa salaad isku taagaysaan oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala is hortaagaysaan, quruxdiinna qaata, maryo qurux badan oo nadiif ah oo dhalaalaya soo xidha baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Halkaasi waa amar Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta faray inay nadaafadda ay ku dadaalaan oo ay ku horhayaan. Qodobka labaad oo ina tusinaya sida ay muhiimad u leedahay nadaafaddu diinta Islaamka waa ammaanta Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanay dadka isdaahiriya, had iyo goorna nadaafadda iyo tahaaradda ku dadaala. Waxau Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: fiihi rijaalun yuxibbuuna an yatataharuu wallaahu yuxibu almutahhiriin. Masjidulquba waxaa ku sugan wax weeye rag jecel inay isdaahiriyaan. Ilaahna subxaana wa tacaala waa jecel yahay dadka wax weeyaan isnadiifiya ee isdaahiriya, tahaarada ku dadaalo ka warhaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu jecel yahay. Rasuulkeennii qiimaha badnaa calayhi salaatu wasalaam isna waxa uu yidhi: ina Allaha jamiilu yuxibu aljamaal. Ilaahay subxaana wa tacaala waa qurux badan yahay, quruxna markaa waa uu jecel yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa maalin maalmaha ka mida kibirka ayuu ka hadlay iyo dhibaatada uu leeyahay. Dabeeto nin saxaabiya rasuulka weydiiyey, waxa uu yidhi: rasuul Allahu, midka naga midi waxa uu jecel yahay in marihiisii ay wanaagsanaadaan oo ay nadiif ahaadaan, in kobihiisu ay wanaagsanaadaan, inuu dhalaalo, mid waxya nadiifa inuu noqdaa buu jecel yahay. Marka arrintaasi kibirka miyay soo gudagelaysa? Waxuu rasuulku sheegay taasi inaysan kibir ahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala quruxda jecel yahay, Allahu mustacaan, Ilaahay subxaana wa tacaala cidda isqurxisana markaa uu jecel yahay. Qodobka saddexaad oo tusinaya ahmiyadda ay nadaafaddu leedahay waa ka yeelitaanka sharcigu ka yeelay nadaafadda shatruliimaan, iimaanka barhkii ka yeelay. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: altahuuru shatruliimaan. Isdaahirintu waxay ka mid tahay iimaanka barhkiiba rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiixa, Imaam Muslim baa fii saxiixii ku wariyey min xadiidi Abi Malik Alashcari. Xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugmay waa kan weeyaan: shatru liimaan, altatahuru shatru liimaan. Ama annadaafatu min aliimaan, kaase xadiis markaa saxiixa oo markaa sugan markaa ma aha. Dad fara badanna xadiihaan bay markaa u wariyaan, waana khalad weeye. Arrinka afraad oo tusinaya ahmiyadda nadaafaddu ay Islaamka ay ku leedahay waa alamru bilwuduu'i liajli asalaa kulla yowmin ciddata maraat. Faritaanka Ilaahi subxaana wa tacaala dadka muuminiinta faray inay weyse qaataan mar kastoo ay salaad isku taagayaan. Salaadiiba waxa weysada waxaa laga dhigay shardi ka mida shuruudda ay salaadda ku ansaxayso. Tahaaradu waa miftaaxu salaa. Waxuu Rabbi subxaana wa tacaala yidhi isagoo arrintaa ka warramaya: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyow, idaa qumtum ila asalaa, markaad rabtaan inaad salaadda isku taagtaan oo bimacnaa rabtaan inaad salaadda aad tukataan, faghsiluu wujuuhakum, wejiyaashiinna maydha, wejiyada wax weeya markaa maydha, wa aydiyakum, gacmihiinnana maydha, ila almaraafiqi maca almaraafiq, tiyo xusulladiina ay weheliyaan oo ay marka ay ku jiraan halka la maydhayo markaa maydha. Wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiinnana wax ka mida masaxa, wa arjulakum, lugihiinnana maydha, ila alkacbayni, maca labada kuraamood tiyo ay marka ay weheliyaan. Halkaa waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inagu amray mar kastoo aynu salaad tukanayno, salaadaasi mid waajiba ha ahaato, mid markaa sunna ha ahaato, in wax weeye markaa la weyse qaato. Weysaduna wax weeye waa tahaarada number one bay markaa ay ka tahay. Ruuxa muslimka ee maalin waliba intaasoo goor weyse qaadanaya, dee waxa uu noqonayaa shakhsi nadiif ah ayuu markaa uu noqonaya. Arrinka shanaad ama qodobka shanaad oo tusinaya ahmiyadda ay tahaaradu diinta Islaamka ay ku leedahay wax weeyaan alxadu cala algusli fii kaiirin min almunaasabaat. Dhiirigelinta la isku dhiirigeliyey ama tirtirsiinta la isku tirtirsiiyey in la maydhado in fara badan munaasabaadka ka mid ah. Diinteennu waxayna amraysaa meel kastoo aynu isugu imanayno, dad fara badan ay isugu imanayaan, inay isa soo hagaajiyaan, isa soo nadiifiyaan, isa soo udgoonaysiiyaan, iyagoo dhalaalaya inay markaa isugu yimaadaan. Taasay diintu markaa ina amraysa. Waxaa ka mid ah salaadda aynu fadhina, salaadda jimcada la yidhaha. Waxaa la doonayaa ruuxa muslimka markuu jimcada imanayo inuu si wanaagsan u soo weyse qaato, inuu waxweeye markaa soo maydhado, inuu cadar isa soo mariyo, marihiisa kuwa ugu fiican inuu markaa soo xidho, nadaafadda muuqatay ta qarsoonba ku soo dadaalo ayaa markaa la raba. Waxaa la mid a ciideynkii iyo meelo fara badanoo la isugu yimaado ayaa markaa sharcigu ina amray inaynu markaa nadaafadda aynu ku dadaalno.
Sidaas oo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam waaba uu nahiyey dadka wax weeye waxyaabaa wanaagsanan oo kale soo cunay ama wax weeyaan qarmuunku ka soo wax weeyaan urayo inay yimaadaan meelaha dadka muslimiinta ay isugu yimaadaan. Dadka sigaarka soo cabbay oo weliba uu ka soo urayo, kuwa toonta soo cabbay, kuwa basal iyo wixii la mida soo cunay, inay masaajidda iyo meelaha dadku ay isugu yimaadaan inay yimaadaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa uu reebay. Arrintaasi waxay tusinaysaa muhiimadda ay leedahay nadaafaddu. Qodobka lixaad oo ka mid ah waxyaabaha ina tusinaya tahaarada iyo muhiimaddeedu, altahaaratu min asbaabi maxabati illaahi jalla wacalaa, annadaafa sabab limaxabati illaahi jalla wacalaa. Tahaaradu waxay sabab u tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jaceylkiisa. Qofka tahaarada ku dadaala, nadaafadda ku dadaala, Ilaah baa subxaanahu wa tacaala jeclaanaya. Ruuxa muslimkaana hadaf ahdaaftiisa ugu waaweyn waxaa ka mid ah ama yoolka uu hiigsanayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeclaado. Qofka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu jeclaadaa waa qof liibaane weeyaan. Adduunkana waa uu ku liibaanayaa, aakhirana markaa waa uu ku liibaanaya. Waxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi: ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahhiriin. Waxau Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay dadka toobadkeenka badan, mar waliba xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo laabanaya, qalbigooda nadiifinaya oo hagaajinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay. Kuwa nadaafadda ku dadaala, aad iyo aad isaga xil saara, kuwa Ilaah jalla wacala waa jecel yahay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay oo aayaddaa ku sheegay. Waxaa ka mid ah qodobadayna tusinaya ahmiyadda tahaaradu ay leedahay faritaanka ay shareecaduna fartay inaynu ku dadaallo alkhisaalu lfitra waxa la yidhaah, shan arrimood oo dadku dabiicad ahaanba intaan diin ahaanba loo farin ay awalba ay ku dadaali jireen oo Ilaahay ku abuuray. Inta noocaasa wax wey markaa lagu dadaalo waxay ka mid tahay waxyaabaha tusinaya ahmiyadda markaa nadaafaddu ay leedahay. Waxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: khamsu min alfitra, shan arrimood waxay ka mid yihiin waxyaabaha Ilaahay jalla wacalaa dadka ku abuuray, asal ahaanba uu ku abuuray. Maa jubila calayhi alinsaanu fii asli khilqaba ayaa la yidhahdaa fitra. Shantaasi maxay yihiin? Alkhitaan waa gudniinka weeyaan. Alistixdaad, timaha hoose layska xiiro. Wa nadfu libti, timaha kilaankisha ka soo baxay in layska rifo. Wa taqliimu ladaafir, cidyaha in la yareeyo layska guro. Wa qasu shaaribi, shaarbaha in la xiiro oo wax wey markaa layska basariyo. Shantaa arrimood waxay ka mid yihiin waxyaabaha diinta islaamku aadka u geejisay, asal ahaan iyo abuur ahaan Ilaahi jalla wacalaa dadka ku abuuray, diintan islaamkuna ay hirgelisay, horu marisay ayay markaa ay ka mid yihiin. Khitaanka ayaa ugu horreeya. Khitaanka waxaa la yidhahdaa qatcu qulfati dakari allatii yusabibu baqaahuha taraakumu najaasaat, yacni xubinka taranka ee ragga haragga yaree saaran madahaarkaas in laga gooyo, taasoo haddii la jari waayo keenaysa in wasakhdii ay isku gaadho, dabeetana halkaas ay dhibaato ay ka timaaddo. Ka labaad waa istixdaadka, waa timaha cawrada in layska hagaajiyo oo qofku iska basariyo, aanay markaa bil iyo wax ku dhow ama wax weeyaan inahaas aanay soo dhaafin isagoo aan iska hagaajin. Maxaa yeelay hadduu iska hagaajin waayo, meeshaasi waa meel iska najaaseedu ay badan tahay, qofku waa istijoonaya, qoyaankaa gaadhaya, dabeeta halkaa nadaafad darro weyn baa ka imanaysa, taasina jidhkiisa iyo markaa ay saamaynaysa. Waxaa ka mid ah nadfu libt, shacra alibt, in qofku waxa weeye iska gundhiyo oo uu iska rifo timaha kalaankisha ka soo baxayo uu iska hagaajiyo. Kaana qofku hadduu iska hagaajin waayo, timahaasi ay ku baxaan, foolxumo aad u daran baa ka imanaysa, ur qarmuun baa ka imanaya, meeluu fadhiisto waa laga didaya, waa laga cararaya, waa laga subxaanalaysanaya. Marka waa inuu qofku wax weeyaan ku dadaalo. Waxaa ka mid ah cidiyaha iyo iska gaabintooda. Cidiyahan haddii la iska gaabin waayo, waxaa ka imanaysa xanuuno fara badan bay sababi karaan. Ciddidaa dhaadheeraad la baxday waxaa dhici karta in Allahulmustacaan wasakhi ay kugu dhuumato, dabeetana taasi ay kugu fakato oo wax weeye ay sharaabkii kuu raacdo ama cuntadii ay kuu raacdo, dabeetana wax weeyaan calool xanuun iyo shuban iyo wixii la mid aad ka qaado ayaa markaa imanaysa. Saas daraaddeed shanta arrimood in aad markaa lagu dadaalaa muhiimaddeed ayaa markaa ay leedahay. Qodobka labaad baynu uga sii gudbaynaa oo ah meelaha ay tahay inaynu nadaafadooda aad wax weyn markaa aynu ku dadaallo. Meelaha ay tahay inaynu ku dadaallo waxaa ka mid ah nadaafatuljism, jidhka nadaafadiisa, jidhka inta muuqata iyo inta qarsoonba inaynu nadiifinno oo aynu ka warhayno oo aynu ku dadaallo ayaa markaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah tahaaratu thawb, maryaha aynu xidhannahay inaynu iska basarinno oo aynu iska hagaajisanno oo aynu nadiifsannaa markaa ka mid ah. Ruuxa muslimka ahi ceeb maaha inuu dharkiisu ay ku yaraadaan, Uu hal shay xidhnaado ceeb maaha hadday waxlaani ay keento, laakiin waxaa ceeb ah oo dullinimo noqonaysa qofku inuu xidhnaado maryo markaa uskaga, maryo aan wanaagsanayn, sanitationka ama nadaafadeedu aanay fiicinayn inuu markaa xidhaa. Taasi waxaa wanaagsanayn bay markaa ay noqonaysa. Waxaa ka mid ah tahaaratulmakaan, meesha aynu joogno, meesha aynu seexanayno, meesha aynu ka shaqaynayno iyo meesha aynu maraynaba inaynu aad isaga ilaalino oynu nadaafadeeda ku dadaalaba markaa ka mid ah. Innaga waxaa laga yaabaa tahaaratuljismi wathawb waynu ku dadaalna, wathiyaab waynu ku dadaalnaa, laakiin waxaa inaga maqan tahaaradii xagga deegaanka la xidhiidhay baa inaga maqan oo saameynteedu aanan yarayn. Haddaad jidhkaaga aad soo nadiifiso, maryo fiican aad soo xidhato, laakiin dariiqaad maraysaaba uu wada wax weeyaan uskag yahay, ay wax weeyaan markaa wasakhdii ay ka buuxdo, waxba taasi kuu tari mayso. Xanuun baad ka qaadaysa, fayras baad ka qaadaysa, qarmuunkaasaa ku dilaya. Waxaa la mid haddii aad nadiif tahay jidh ahaan iyo dhar ahaan, laakiin halkaad ka shaqaysaaba ay gudaafo tahay, taasina waa la mid weeyaan. Meeshaad seexanaysaaba haddaanay nadaafadeedu wanaagsanayn, iyana markaa la mid bay noqonaysa. Innaguna halkaasaynu ku liidannaa danaha caamka ah, waddooyinka, meelaha laysugu yimaado, maraakisu tacliimka aad bay markaa u liitaa nadaafadoodu. In wax weeye markaa lagu dadaalo oo layska ilaaliyo ayaa markaa ka mid ah oo aad markaa laysaga xil saaro. Qodobka saddexaadi waa ujeeddooyinka ama xigmadaha ku jira sababtan wax weeye nadaafadda naloo faray ama diintu ay u xoojisay ama ay u geejisay. Shaki ma laha wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa faraa inay masaalix ay ugu jirto, xikam fara badan inay ku jiraan, lianna Allah subxaana wa tacaala xakiim, Ilahay isagaa xakiima. Wax kastoo addoommaduu faro xigmadaha ka buuxa, innagu aynu garanno ama yaynaan garanina, xigmadaha ka buuxa. Xikmadaha diintu ay noo farayso waxaa ka mid ah nadaafadda anna atahaarata min dawaaci alfitra. Dahaarada iyo ishagaajintu waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka isaga abuuranba. Abuurka saxda ama abuurka fayowbaa qofka ugu baaqaya inuu isnadiifiyo. Qof kastoo hagaagsan, qof kastoo hagaagsani waxa uu jecel yahay nadaafadda. Qof kastoo hagaagsani waxa uu ka cararayaa uskaga iyo wixii la mid ah, waa uu ka cararaya. Markaa sidaas daraaddeed ruuxa muslimka ah waxaa loo farayaa inuu tahaarada ku dadaalo. Dabeecadda basharka ayaaba keenayso dadkaa ka cararaya haddii aanu ishagaajin waanu markaa isnadiifin. Haddii maryahaagu ay liitaan, haddii jidhkaaga ay wax ka soo urayaan, afkaaga nadaafaddiisu haddaanay fiicinayn, sharaftaadii baa hoos u dhacaysa, dadkiina waa ay kaa durkayaan. Majaalista aad fadhidan in lagaa durkaaba markaa dhacda. Waxaa ka mid ah arrinka labaad almuxaafadatu calaa karaamati almuslim, ilaalinta la ilaalinayo karaamada ruuxa muslimka ayaa ka mid ah xigmadaha naloo faray. Diinteena islaamku waxyaabaha ilaaliso waxaa ka mid ah karaamada ruuxa muslimka ama cirdigiisa. Shanta qaacide waaweynee diintu ilaalisaabay ka mid tahay. Saas daraaddeed ruuxa muslimka waa ruux karaamo leh, waa ruux sharaf leh, waa ruux wax weeyaan karaamadiisu markaa Ilaahay subxaana wa tacala u ilaaliyey. Haddii haddaba qofku karaamadaas ilaalin waayo oo nadaafadda ku dadaali waayo, karaamadiisaasaa meesha ka baxaysa. Waxaa ka mid ah waxyaaba wakhtigaan haya xikmadaha naloo amray inay nadaafadda ku dadaalno waxaa ka mid ah almuxaafadatu cala sixa, ilaalinta caafimaadka. Qof kastaaba oo wax weeye markaa nadaafadda ku dadaalaa ama wax weeyaan intaynu nadaafadda aynu ku dadaalayno baynu wax weeye ka badbaadaynaa xanuunada. Meel kasta oo markaa wax weeye nadiif ah waxaa markaa yaraanaysa jaaniska fayraska iyo wixii la mid a qofka ay ku soo gaadhaan baa yaraanaysa. Mar kastoo nadaafaddu ay yaraato oo ay markaa ay xumaato, waxaa badanaya jaraa'imtii, bakteeriyadii baa markaa badanaysa, xanuunno fara badan baa imanaya. Waxaa laga yaabaa qofkii oo isnadiifiyey, marihiisii soo hagaajistay, jidhkiisii soo wanaajiyey, inuu xagga suuqa u kicitimo, dariiqa uu maraya qarmuunka ka baxaya inuu dabeetana soo laabto isagoo hindhisaya oo durba fayraskii uu galay, halkaasuu dabeetana ka qufacaya, xumad baa waxay markaa ka kacaysa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ka dambeeya ama xikamka naloo faray nadaafadda alwuquufu bayna yaday illaahi tacaala, inuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku hortaago isagoo wax weeyaan daahir ah, dahaaradiisu ay kaamil tahay, inuu Ilaahay jalla wacala ishortaagaa la doonaya. Rabbigaa subxaana wa tacaala markaad u tukanayso oo aad ishortaagayso, Ilaah baa subxaana wa tacaala la faqaysa adigoo xaaladaadii wanaajiyey, naftaadii wanaajiyey, nadaafadda muuqata iyo taqarsoonba ku dadaalay, inaad rabbigaa subxaana wa tacaala ishortaagta lagaa raba. Lama doonaya dharkii aad ku wax weeyaan ku shaqaynaysa ee uskaga ahaa.
Inaad wax weeye salaadahaad ku timaaddo lama rabo. Waxau Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Bani aadamow, quruxdiinna qaata masjid kasta agtiisa, oo loola jeedo salaad kastoo aad tukanaysaan wax wey markaa isagaajiya oo isnadiifiya, dharkiinna wax wey markaa bilicda la qaata. Sidaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Marka inay nadaafadda ku dadaallo aad iyo aad bay markaa muhiim ay u tahay. Ugu dambeyn, runtii shalaytole waxaa magaaladeenna ka dhacay arrin aad iyo aad u fiican oo qof kastaaba uu ku farxayo. Waxaa shalaytole isxilqaamay madaxdii iyo culimadii, cuqaashii, waxgaradkii, da'yartii iyo dadkii waaweynaaba. Waxay shalaytole isku xilqaameen dooxa aynu qarmuunkiisa mari kari weyne inay naga hagaajiyaan oo ay naga nadiifiyaan. Arrintaas runtii waa arrin mudan inaynu ugu ducayno, uguna markaa hambaliyeyno, innaguna aynu isgarab taagno. Waxaana laga rabaa haddii shalaytole inoo hagaajiyeen in inagu ilaashanaabaa la doonaya, gaar ahaan intaynan dooxa ag deggen. Dee innagaa mar walba ag marayna, innagaa mar walba halkaa wax weeyaan ka tallaabayna. Inaynu markaa hagaajinno oo aynu kala qayb qaadanno oo aynu markaa ilaalinnaa waa mas-uuliyad ina saaran bay markaa ay noqonaysa. Waa mas-uuliyad dhammaantii markaa ina saaran wey. Intiinna ay maqlaysaa, qof waliba hadduu gurigooda hagaajiyo oo aad xaaskaaga u sheegto qashinka dooxa ha geyne, inantaada u sheegto ha geyne, macallimiinta iskuulaadka jooga ama madaarista jooga ama meelaha kale joogaan ardayda ku tarbiyadeeyaan inay ilaaliyaan nadaafadda, wax badan baa inoo hagaagaya. Dadku iyagaa is horumariya, cid kale ma horumariso. Markaynu wax weeyaan aynu midowno oo aynu isgacmo qabsanno, wax badan baa markaa inoo hagaagaya. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa kuwa nadaafadooda ilaashada ku dadaala Allah subxaana wa tacaala inaga dhigo. Allahuma arina xaqa xaqan warzuqna itibaaca, وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.